Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo xilligaani khilaaf culus kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta qaaday tillaabo kale oo yaab leh, ugana sii daraysa xiisadda u dhexaysa labada dhinac ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. Hase yeeshee, maamul goboleedka Puntland ayaa si cad u diiday qorshaha ee wadda dowladda dhexe ee ku aadan qaadashada kaararka hay'adaha NIRA ee haatan laga bixinayo magaalada Muqdisho lanana geynayo qaar ka mid ah gobollada dalka. Hase yeeshee, kaarka ayaa ah aqoonsi muwaadinimo oo ay bixiso hay'adda NIRA, kaas oo la rabo in ay qaataan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu sidoo kaleeto muhiim u yahay doorashada dadweyne ay rabto in Villa Soomaaliya ka qabato dalka. Inkastoo weli ay ka taagan tahay isfahan wa'ay xooggan oo ka dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland oo majaraha u hayo Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Guddoomiyaha maamulka gobolka Mudug Puntland, Mudane Faysal Sheekh Cali, oo arrintaani si adag uga hadlay ayaa ku hanjabay in tillaabo adag laga qaadi doono oo qaata kaarka aqoonsiga muwaadinimada ee hay'adda NIRA ay bixiso, oo haatan dowladda federaalk Soomaaliya ay ku foogan tahay in ay geyso maamulada ka jiro deegaanada Soomaaliya. Hase yeeshee, Faysal Sheekh ayaa intaasi ku sii daray in qofkii qaata kaarkaasi oo lumin doono xuquuqda aasaasiga ah ee Puntland, balse ma caddaynin tallaabada ay qaadayaan ama waxa ay tahay xuquuqda oo luminayo qofka kaarkaani hay'adda NIRA ee qaatay ee Puntland naadarka ah. Sababta ugu weyn ee Puntland ku diiday arrintaani waxa ay ku sheegtay jiritaanka hay'adda NIRA aysan aqoonsanayn, islamarkaana ay tahay hay'ad aanan ku dhisnayn nidaamka dastuuriga ee heshiiska lagu yahay, sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha maamul goboleedka Puntland. Hase yeeshee, qofkii qaata kaarkaani aqoonsiga muwaadinka ee Soomaaliya ay bixisa hay'adda NIRA waxa uu lumin doonaa xuquuqda aasaasiga uu ku leeyahay Puntland. Dad baa inta la taagan kaarka aqoonsiga ayay ka qaadanayaan. Horta dastuur ahaan ayaa jiritaanka ay isku hayaan waqti xaadirkani Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland. Arrintaani ayaa dhalisay hadalhayn xooggan, maadaama ay Puntland qaaday go'aan uga sii darayso khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna arrintaani maraysaa meel halis ah oo haddii aanan waxba laga qabanin ay noqon doonto meel aysan ka soo laaban doonin maamulka Puntland oo majaraha u hayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Horey Puntland ayaa marar badan uga hortimid tillaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalk Soomaaliya, sida qaadista imtixaanada midaysan. Waxaa kale ay ka hortimid dastuurka, dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo go'aanada kaleeto oo xasaasiga ee dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadanayso. Hase yeeshee, dhammaan go'aanadani ayaa daba socda isfahan wa'ayga xooggan ee ka dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni oo horay ugu kala tegay arrimaha siyaasadda oo ay isku fahmi waayeen, waxaana haatan xiisadda ugu sii daray qorshaha ay waddo Villa Soomaaliya ee la xiriirta doorashooyinka oo dhaliyey khilaafka hor leh oo xooggan oo waqti xaadirkani soo baxaya. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambayn doonto xiisadda daba dheeraatay ee u dhexaysa Muqdisho iyo Garowe oo haatan sii kala fogaanayo. Hase yeeshee, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa doonayso in ay raaligelin buuxda ay siiso maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Danina waxa uu doonayaa mar kale inuu soo dhiso Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama madaxweyne kaleeto, waxuuna la dagaalsan yahay madaxweynaha waqti xaadirkani majarahayo, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, oo haraantii u soo dhisay nana uu ka ballan qaaday in uu siin doono prime ministerka waddanka, islamarkaana loogu bedelay prime ministerka waddanka laga afduubo oo la siiyo Mudane Xamse Cabdi Barre, nin ay isku heb yihiin. Hase yeeshee, Puntland ilaa iyo haddeertaan sidii loo doortay dowladani federaalk Soomaaliya, amuuraha dowladda federaalk Soomaaliya waa u gooni, Puntland arrimaheedana waa u gooni. Hase yeeshee, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan kooxaha Daacish dagaallo ay ku qaadeen Puntland iska caabin xooggan ka sameeyey, waxa uuna eedeyn culus dusha ugu riday dowladda oo majaraha u hayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Waxa uuna sheegay dagaalka in lagu fiirsaday, uuna yahay dagaalkii ugu horreeyey ee Puntland la gasho kooxaha arxanka daran ee Daacish ee ku dhuumaalaysanayay buuraha Calmiskaadka, balse ciidamada Puntland ayaa iska caabin xooggan kala hortagay kooxaha nabaadiidka oo ku dhuumaalaysanaya buuraha Calmiskaadka. Hase yeeshee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi waxaa taaka culus u dhigay Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Wixii ku soo siyaado arrimahani waxaad ku maqli doontaan waraysiyadeena xiga, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, warbixinadeena xiga.
Horta waxaan rabnaa inaan caddayno qof kasta oo aqoonsigani ID-ga maaha, lafta maaha, waa numberka. Qof kasta waxaa la siinayaa 9, 11 number. 11-kaa number waxaa ku jira xogtaada oo dhan. Horta inaan sharaxno mudda nagu qaadato. Wasiirku hadda wuxuu yidhi waxaa loo baahnaa in magac loo bixiyo. Mudday nagu qaadatay inaan magac u bixino. Dad badan baa waxay soo jeediyeen taarikada dadka aan u bixino, laakiin waa magac soo bixi waayey. Aqoonsi baan annaga isaga daynay. Marka horta numberka ayaa ka muhiimsan inaad lafta haysatid, sababtoo ah numberkaas wuxuu ka turjumayaa xogtaadii oo dhan baa ku jidha. Waxa aan rabno in la xafidana waa numberka ee maaha lafta. ID-gan si aan isaga laftigiisa usii horumarino, waxaan u samaynay 27 security feature. Security featureskaas waxay isugu jiraan kuwa la arki karo iyo kuwa aan la arki karin oo maaragtay qarsoon. Runtii dad kala duwan baa nagala shaqeeyay oo experts ah oo waxaan ku takhasusay. Waxaan ku faraxsannahay, mudane madaxweyne, in barnaamijkan oo hadda aan ka wadno maamul goboleedka Galmudug aan ka daahfurano xarumahan ay yihiin wejigii koowaad, wejigii labaad iyo wejigii saddexaadna aan rabno inaan gaarsiino degmooyinka inta dhiman. Ujeedkuna uu yahay inaan 15 milyan aan diiwaan gelino marka la gaaro 2029-ka, 15 milyan. Waxaan rabnaa inaan mid caddeeyo. Waxyaalo badan baa laga sheekeeyey. Ujeedka aqoonsigu waxa weeyaan inuu fududeeyo adeegyada, inaynu adduunka ka mid noqono oo aynu noqono dad la aqoonsan yahay oo qof kasta aqoonsi leeyahay. Inta waa ka warqabnaa, Soomaali baynu nahay, wadamada deriska ah baynu lacag fara badan ku bixinaa saynu aqoonsigooda u raadsano. Been miya arrintaas? Waxaan u malaynayaa rag ku bixiyey inay halka fadhiyaan $2,000. Kan horta lacag badan kaaga bixi mayso. Hadda lacag la'aan baaba lagu bilaabayaa. Lacag la'aanta horta waxaan rabnaa inaan ugu bishaarayno dadka reer Galmudug bisha Ramadaan darteed inay horta lacag la'aan isku diiwaangelinayaan afarta magaalo inta ay bisha Ramadaan socoto. Wixii ka dambeeyana qorshaan ka soo saarana, insha Allah haddii Lahayd. Waxaan kaloo rabnaa inaan caddayno adeegyada maaragtay doorashada aada looga hadlay. Doorashadu waa xuquuq dadku ay leeyihiin, waana ka mid waxyaalaha aad ku access garayn kadhid. Laakiin waxaa ka muhiimsan ID-gani waa ID ilaa inta aad ka dhimanaysid aad wadanaysid. Waxaad ku heli kardhaa dhammaan adeegyada dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn.